Sax.
Abti.
Sax.
Abti ihi ihiida.
Sax, xaggaa in loo badiyo.
Xagga ihi ihiida in loo badiyo.
Bes waa, iga qabo, iga qabo, iga qabo. Ma eeg, maanta waxaan u dhiibay, mataqaanaa, calaashaan hadalkaaga awal ubax anoo dhowr jeer la ordayo u geynaya, waa aragti, soo maa?
Adiga.
Kuwii hore waxay ahaan jireen ubaxyo huruud ah. Ubaxa huruudda ah waa kawaalidnimada, kan madowga ah waa tacsida. Maanta mid casa hadda u dhiibay, dadkuna waa arki doonaa.
Maanta mid cas u dhiib.
Waa u dhiibay, see dareemay marka waxaa u dhiibay?
Xujadiina waa furteen. Mar dambe anuma soo hadlayo. Xullo xullo iyo hadal yar hoosena way soo gaarayeen oo inaan wax sii ogahay baad moodaa kowdhe. Waxaan iska jeclaystay inaad baarka noo bedeshaan oo aad abtinimadan ka yara guurtaan.
Waa islahayn haddii xaajadu siday ku socoto ay ku dhammaato, xataa mid ha idiin soo qaada, xataa saas qorshaa waa noogu jirtay. Marka waa ku taageersannahay maalin dhaweyto.
Shiina wuu sarbeebayaa, waxa uu leeyahay xaajada sida ay ku socoto hadday kusoo dhammaato mid ha idin soo qaada Qamar Suugaani, waan islahayn. Oo wuxuu la jeedaa sida dadku ay sheegsheegayaan guurka Manaal iyo Shiina haddii uu dhaco, Shiina hal Qamar Suugaani hal heesa idinkugu soo tuuro. Shiina, warkaas meel buu kugu qoran yahay, adeero.
Salaamay aniguna Abdi iyo Manaalba waa salaamayaa.
Qamarow, horta ugu horeyntii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel walbo aad ka joogtaan, waqtigii waayuha idin wacnaado. Kusoo dhawaada muuqaal cusub oo xiise leh. Muuqaalkeena waxa uu ku saabsan yahay Qamar Suugaani oo si live ah isugu meheriyey qadka teleefonka Abti Xabiibi iyo Manaal Beeltaaj. Anigu ma Abti Xabiibiyaan idhaahdaa, mashiinaan idhaahdaa, mataajaan idhaahdaa? Hadda wuxuu dalbaday isaga Abti Xabiibi. Abti Xabiibi meherkiisa wuu dhacay, waxaana shiiq ka ahaa halkaasi Qamar Suugaani oo isku meerinaya. Dadku way dagaalaan, dabadeed heshiiyaan. Dagaal aan dhammaan dumar baa leh. Qiso la yaab leh iyo sheekooyin dhexmaray Qamar Suugaani iyo Shiine Culey oo aad la socoteen in maalmihii ugu dambeeyey ay biyaha hoostiisa iskala dagaalayeen, laakiin caawa u muuqdaan in ay arrinkaas soo afjareen. Qamarna uu kaalin mugle ka geysanayo kiisaska Abti Xabiibi iyo Manaal Beeldaaje. Intaa in kasii badan muuqaalka gudihiisa ayaad ku daawan doontaan haddii alla weyne laga helo. Markaan u diyaar garooba iyadoo dhamaystir. Waayahay, sida hordhac muuqaalkaba aad ku daawateen, waxaa la yidhi dadku way dagaalaan, dabadeed heshiiyaan. Dagaal aan dhammaan dumara iska leh, laakiin raggu intay isdagaalaan durbo way heshiiyaan. Waxaa taa caddeyn kugu filan Qamar iyo Shiinoo wada sheekaysanaya caawo. Soo la yaab maaha? Libaax iyo Shabeel oo isu yimid kuna heshiiyey in ay meel qura wada fadhiistaan, sheekaystaan, soo la yaab ma aha? Maya, la yaab ma ahane. Dagaal aan dhammaan dumaraha leh, kii soo degdegana rag baa iska leh. Waxa waaye aayadaha ama calaamadaha lagu garan karo raganimada ayaa taa ahba. Waxaad la socoteen muddooyinkii ugu dambeeyey in aada la isugu xamanayay Shiine Culey iyo Manaal Beeldaaje, oo markii hore baraha bulshada kaga soo muuqday gabar iyo abtigii, laakiin xaaladdu markii dambe isbedbedeshay. Walow dadku qaarkii ay aaminsan yihiin in dana gaara arrimaha laga leeyahay, haddana 80% waxa ay leeyihiin guurka wuu dhacayba. Qamar Suugaani ayaa caawa xaqiijinaya in meherka iyo isaga oo waddankii jooga uu qabto. Waxaad la socoteen dagaal aad u culus inuu ka dhexeeyey, laakiin soo idlaay dib looguma laabanayo dagaalkaas. Bal sheekadooda ayaan gudagalayaa marka iyo wixii dhex maray Shine, Manaal iyo Qamar Suugaani. Soo dhawaada.
Waa aniga oo ah
Xaaji Taaj.
Maya, Abti Xabiibi iga daa magacii hore, kaa hore waa iyo Manaal Beeldaaje. Waxa khadka si toosa ugu jira nin caan caan dhalaya, legend ah, oo aan filayo maqaaxida idiin Israa'iil. Odaygaasi maanta waa kasoo muuqanayaa. Dadku iskuma jiraan, fanaaniintu magaca ka siman, laakiin masraxa iskuma gaaraan. Waa ninkii Qamar Suugaani ah. War Qamarow, abwaan fanaan, waa ku salaanay.
Waan idin salaamay aniguna Abdi iyo Manaalba waa idin salaamayaa.
Qamarow, horta ugu horeyntii lejana oo aan taageersannahay markii wixii kaftanka ah laga soo tago baa tahay. Aniyo Manaalba heesahaagu TikTokyadayaday ka buuxaan, annagoo bareefad xataa waa u haysanaa, qaarkood waa noo qorshaysan yihiin. Waa islahayn haddii xaajadu siday ku socoto ay ku dhammaato, xataa mid ha idiin soo qaada, xataa saas qorshaa waa noogu jirtay. Marka waa ku taageersannahay.
Maalin dhaweyto.
Shiine wuu sarbeebayaa, waxa uu leeyahay xaajada sida ay ku socoto hadday kusoo dhammaato mid ha idiin soo qaada Qamar Suugaani waan islahayn, oo wuxuu la jeedaa sida dadku ay sheeg sheegayaan guurka Manaal iyo Shiina haddii uu dhaco, Shiina hal Qamar Suugaani hal hees ha idinkugu soo tuuro. Shiina, warkaas meel buu kugu qoran yahay, adeerow, meel buu kugu qoran yahay, la soco. Haye.
Waanu soo falaashtay, maxaa kuu kalifay, odaya?
Shiina wuxuu weydiinayaa Qamar darad waana soo falaashtoo yiri ring, kadibna waad jaratay, oo waa tii markuu lahaa abti xabiibi ihi meel islama galaan. Shiine hadalka aad buu u gooyay sidaan dareemayo, walow jawaabtiisa uu bixiyay, laakiin hadda ayuu Qamar si toos u weydiinaya. Qamar muxuu ku jawaabay?
Horta aad baan idin salaamaya marka koowaad. Marka labaad, biyow, anagu horta magaalada waxaan deganahay meel ka koonayso ka fog.
Si fiican.
Khadkeeduna iska yara daciif yaho, deedna magaalada social media anigu waan ka yara dambeeyaa, mar dambe aan wax ogaadaa.
Si fiican.
Deedna magaaladan soo yara gaaray maalin dhaweyd, oo markaan magaalada saa soo galay baan saa TikTok u yara eegeegay, oo deedna waxaan arkay adig iyo Manaal muuqaal aad soo duubteen.
Si fiican.
Dee waxaan iska jeclaystay inaad baarka noo bedeshaan oo aad abtinimadan ka yara guurtaan.
Si fiican.
Marka anuunbaa isla kiin jeclaaday ee dhibaato kale ma jirin, idinmana gelin. Waan isla kiin jeclaaday amarka Ilaahay.
Maasha Allah. Annagana odaygu jawaabta kuu soo jawaabay meeshaanba ka sheegayba. Ma og tahay social media marka wax la isu marinayo micnaheeda maaha qof kaa hadlaya oo magacaaga ka hadlaya markaa aragto qofkaa inuu ku neceb yahay ama uu kuu kacsan yahay ama uu dagaal ku hayee. Bahalkii wuxuu noqday bahal fuse la dhaho. Maalinta maqaaxida inaa waxuun ku shidaan jecelahay, anoo baaga muddo ay igu soo aaday, dadkana waa u sheegay, waxaan odaygii xilli aan baaga muddo iya oo ilaahu qayle ii yeeri aan ku jiro uu ila soo hadlaye. Dee ninka caanka ah baa kusoo hadalhayay haddii la yiri oo fanaankaa weyn maanta waa u jawaabaya. Haddaa maqaaxidaba intaasaa dab dhagax lagu dhufta noqonaya. Waa yahay, su-aashaadii ahayd abti xabiibi iyo ihi ihi miyay ahayd? Meel ma wada galaane, labada daarood mid raaca. Su-aashaa Manaalaa kaaga jawaabaysa. Anuu meeshaan kaga jawaabay. Manaal waa kaa qaba sugaani. Aniga videoga jawaabteedi waa aragta, soo maaha?
Aad iyo aad.
Haye.
Imaka anuunba abtinimada usoo haraya ee dabada.
Haye, Manaal, haye, Manaalaa ku jawaabaysa, haye.
Anaga horta marka ugu horeysa abti xabiibiga, anagu abti baan isku ahayn. Horta xabiibiga gadaal baan looga soo daray, mogtiin dadkaas baa looga soo daray. Maxaa la dhahaya, ii sheeg dee, maaqan hadda kala qaadaa tira adiga. Marka waxaa rabnaa Qamar Suugaanayo adiga inaa noo kala qaadid.
Soo maha sidaa?
Ha, meesha aad bal noo go-aami bal.
Horta dee maxay hayday?
Manaaley, Manaaley, waa lagu hayaa malaha qalbiga wax baa jira. Manaal oo taladii saaratay Qamar Suugaani tiray abti xabiibi iyo ihi ihi adiga noo kala qaad, wixii aad noo goysaa qabnaa. Qamar haddii uu yidhaa abti waa lasii kaxeeyey, xabiibiga laga reebo, maxay talow Manaal ku jawaabi doontaa? Mise abtigaa meesha laga saaraya oo xabiibi unbaa lagu reebaya? Jawaabtaad arki doontaan in yar kadib. Haya, ii wad sheekada.
Maxaa yeelay xunno xunno iyo hadal yar hoosena way soo gaarayeen oo inaan wax sii ogahay baad moodaa, kowdhe.
Sax.
Anigu abti macaan taasaan idiin dooray oo intaynu dee go'aan gaarayno, laakiin anigu waxaan jecelaha abti. Abti ihi ihiida.
Sax, xaggaa in loo badiyo.
Xagga ihi ihiida in loo badiyo.
Bes, iga qabo, iga qabo, iga qabo. Ma eeg, maanta waxaan u dhiibay mataqaanaa calaashaan hadalkaaga awal ubax anoo dhowr jeer la ordayo u geynaya, waa aragti, soo maha?
Aadiya.
Kuwii hore waxay ahaan jireen ubaxyo huruud ah. Ubaxa huruudda ah waa kan waalidnimada, kan madowga ah waa tacsida. Maanta mid casa hadda u dhiibay, dadkuna waa arki doonaa.
Maanta mid cas u dhiib.
Waa u dhiibay, see dareemay marka waxaa u dhiibay?
Xujadiina waa furteen, mar dambe anuma soo hadlayo.
Bes, ha arrintaadaasi hadda maanta waxaan qaanay su-aalaha nala soo weydiiyo, dadkaan su-aal uga jawaabeynay. Su-aasha ugu badan oo dadku soo qorayaan iyo sawirka ugu badan oo lasoo dhigay waxay ahayd sawirkaaga iyo su-aashaadii xabiibi ama ihi ihi dhinac u bata baa lahaya. Marka hadda dhinaca aa u badisay, nin fanaana weynaa tahay.
Waxaa la yiri caaqiliintu warka hoos bay isugu dhigaan, sarbeeb bay isu fahansiiyaan dadkaa la yiri. Soomaaliduna si kale wax u dhigtaa, waxay tiraahdaa doqonka usha agtii ku dhufo, hadduu garan waayona doodka kala dhac, macnaha dhabarka kaga garaacaya tiri. Haddii jawaabtu bulshada ay sugayeen waa taa, way haystaan. Su-aalo badan oo kalaa imaanaya oo Shiino ku socoto. Manaal iska lilaahiyadu su-aalahaasi wax shaqa kuma lahan, laakiin ilaa iyo 10 su-aalood ayaan Shiino u hayaa. Haddii ciyaartan sida haatan ay tahay 2-2 hadday kusoo dhammaato, su-aalahaas Shiino waa la weydiinayaa, laakiin 2-1 iyo hadday kusoo idlaato ciyaartan, hadda waa guuldara dhacdo, Shiino wax su-aal lama weydiinayo. Qaybihii ugu dambeeyay ayaan maraynaa. Saan u qoslaya, anaa iska ilmeeyey. Sheekadan waa sheekada baraha bulshada ugu xiisaha badan. Sheekooyin kalaa jira, laakiin middan waxa waaye bishaan oo idil iyadaa haysato masraxa. Bal haynoo dhameeyaan sheekooyinka fanaanka, youtuberka iyo youtuberadda. Shiinase hal taytalaan ka tagay, ralli ahow saxafiga. Waka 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 waka, anigu taytaladaada ma iloobayo, ma iloobayo.
Insha Allahu tacaala waxba ubaxa cas baa ka turjumaya. Wardhafood buu ku yaalaa Soomaaliyey. Odaygii ubaxa yelowga la ordi jiray maanta mid casu sidaa waana guddoomay ya Manaal waa qabsatay. Marka ha Wardhafood buu ku yaalaa ya. Adiga ciyaal badanaa i daawanaya, ciyaal badanaa i daawado moogtay, dad badan oo dhalinyaro oo aan horay wuxu fahmin ay daawado, ma fahanti?
Haye.
Dadka waxaa u sheegaya alxaasil Cawaale Aadan iyo Mrs Xiisa isu noqonayna, meesha mareen baa marayna.
Waa cadaalad, anna waa idiin sameysaya insha Allah.
Maxaa heese miyaa kuwa wixiiba dhamaystaya, wixiiba nasiinaa ku dhamaystayba, jacayl dhaxalgala wax dhaamla. Heesahaaga mid midaa u dhegeystaa, wixiiba dhamaystayba, ma sugaan baa hartay?
Heesaha iyagana mid idinka siinayna.
Ma kuwiina mid heesin?
Hanaay odhanay.
Maya, maya, war wax cusub noo soo tul, waaba iska ya haddee doonto.
Waa cadaalad.
Haddee doonto kuwii hore kolay la miisaan noqon maysee, ila nasiin marka loo heesayo iyadu waxa weeye meel fog bay wax dhigatay, kuwa oo kale kugu soo duxan mayaane ya.
Laakiin marka imaka inta aanay aad isugu sii dubadhicin, maxaad sii dhegaysan doontaan heesaha iyaga? Teebad sii dhegaysan doontaan?
Maya, waaba kuu sheegayba heesahaaga. Haddaayaan kuu sheegayay heesta oo video aan isla duubnay, Manaalay u jeceshahay, biinkana maanta kusoo celinaysaa, muddaa biinka u saarnay. Waxa daawaday 1,900,000 heestaa daawaday. Heestaa u sheegay.
Heestaas waxaa waaye heesta adiga Najmanshaada isla qaateen.
Haye.
Xoogaa nooga taa wada yaqaanay.
Ya.
Xoogaa nooga taa wada.
Ha, waxa weeye anigu heesaha de ma xafidsanide, nin umul ka soo lumay oo Nafatani noo sheeg.
Adiga u yeelay. Me waxaan heesta waxaan idinka dhigaya anigu anu hees ba idin doonaa.
Maya, heestaa waaba noogu jirtaa, 1,900,000 aa daawaday. Waa heestay leedahay inaad tahay ruux mas-uula, anaa ku marag furaayo iyadu.
Noloshu malahayn macaane, macnaha adiga oo yeelay, soo maha?
Ha, waxaa kuu marag furaysa heestaas TikTok ayay ku jirtaa. Heestaas waxa weeye heesta oo aa isla soo qaadaan Najma Nashaad. Marka heestaa waa heestaan maalin dhowtaan lahaa reaction aan ka sameynaa, horey uma arag, laakiin anaa faris ku qabanaya, horey waa u arkay, Frankfurt aan ku wada duubnay, 1,900,000 aa daawaday ya. TikTokeeda biinkaa ku arkaysaa. Hees kalaa jirta oo odaygu uu aada u jecel yahay.
Haye.
Aad iyadaa sheegaysa heestaa.
Oo Shiino, heesaa adigu jeceshahay, Manaal maxaa ka galay? Iyadaa sheegays kuyi. Maya, may sorry, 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 Shiino, sorry. Ah, waa iloobo, waa iloobo. Waxa adigu jeceshahay dhan iyada way la socotaa. Sorry, sorry. Hay Manaal, u sheeg, u sheeg, u sheeg, u sheeg walaa. Hay soo sheeg.
Qamar Suugaani heesta kale aadka uga jecelahay.
Qamar Suugaan heesiis dhan walaa waa jeceshay.
Maya, heesta aan gaarka uga jecelahay.
Iya, Qamar Suugaani heesihiis dhan waa jeceshahay kutee Manaal. Waraa Manaal, adiga kuu sheegay goosa awees hoosay ka xiriiraa miya? Iyo sheekada.
Haa, hees kalaa jirta uu gaarkaaga jecel yahay oo markasta uu dhegeysto. Waa heestaas waxaa lahaa "Xanteena Kuwii Jeclaa".
Xanteen taa maalinta meherka inooga dhiga, xanteenna kuwii jecla.
Waarta dhiiqa caadiya tahay, dhiiqo ile Qamar Suugaan dhiiqada la sheegaaba ile waa Qamar.
Ya war yaa Ilaahay yaqaan. Qamarow, nin fanaana oo aan jecel lahay oo lejana oo madaxa noo saaranaa tahay. Runtii aadaan kuu taageernaa. Insha Allahu tacaala waanu kula soo hadli doonaa, hawl badanna waa ku gelin doonaa Ilaahay idinkii. Marka waxaan ku leenahay Ilaahay ha ku sharfo.
Idin salaamaya. Manaalba.
Nasiina si gaara noogu salaamhaye.
Si kale laab hayo walaal.
Aadaa u mahadsan tahay, Qamaro.
Inaad tahay ruux mas-uula anaa ku marakacaye, hanteenna kuwii jeclaa oo sheeg xaaskeygiye, xafladda meherkeena iyo waka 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 waka. Anigu dalabaadka bulshadan ka wakiilahe, bulshadu waxay leeyihiin Qamarow, Qamarow, Manaal iyo Shiino usoo qaad hees ay ku jirto ihi ihi. Waa saas. Marka laxanka xataa waa lagu saxayaa, way kugu adkaan doontaa Qamar, sidaan is leeyahay, laxanka heestaas inaad saarto. Heesta ihi ihi laxankeeda xataa waa lagu diyaariyey. Markaad diyaar u noqoto inaad qaaddo, waxa waaye waan wada xiriireynaa. Ereyada waa lagu sameeyey, laxankaas wuu kugu adkaanaya. Anigu waan dareensanaya laxanada aad ku wanaagsantahay, laxanka ihi ihi wuu kugu adkaanaya. Sababta ka dambaysa inuu kugu adkaadana waxay tahay muuqaalkan iyo wadahadalka idin dhex maray adigu iyo Shiino Celi. Inta wadahadalka u dhicin ka hor laxan waali ayaad saari lahayd, laakiin hadda waan kaa diiday, laxankayga anaan qaatay. Muuqaalkan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa daawadayaal, dibateenu min lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono. Sama sama iyo salaama. Wasalaamu Allahu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadgelyo, bye.